Xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani maanta gelinkii dambe soo gaadhay gobolka Awdal, waxaana degmada Dilah ee ka tirsan gobolka Awdal kusoo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan.
Xisbiga Wadani ee guud waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan imika waxaan joognaa degmada Dila oo ah albaabkii laga soo geliyey gobolka Awdal. Guddoomiyuhu ciidda ayuu inagula ciidi doonaa Boorama, uu salaadda inagula tukan doonaa. Halkaa baynu duca ku wada qaadan doonnaa, aynu xog waraysi fara badan ku geli doonnaa. Halkaasaan haddii ilaa isku waraysanaynaa. Iminka halkan Dila waxaanu joognaa, soo dhoweyn baanu u joognaa, waa degmadii Dila ayaannu joognaa. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Waxaan u imi gobolka maanta inaan la ciido shacbiga reer Awdal. Waxaan iminka joognaa degmada Dila oan la soo tukannay, shacbigana aragnay, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba. Waanu noga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee annagoon u soo sheegin oo aanay diyaar garoobin ay noo soo dhoweeyeen. Insha Allahu barnaamijka inta dambe iyo ciidda iyo la ciidka shacbiga reer Awdalba Boora baynu ku qaadan doonaa. Saxaafaddana waanu mahadnaqay.
Intaasi kadib wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Boorama waxay booqasho ugu tageen golbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyagoona ka tacsiyeedeeyey geerida ku timid ee Alla naxariistii jannaa ka waraabiyey Injineer Cabdisalaan Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar maanta lagu aasay magaalada Boorama.
Kaloo halkan u imi inaan tacsiyadeeyo walaalkeen inaga baxay inagu qaaliga ahaa, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo asaga ka soo gaari waayey aaskiisii. Hase yeeshee aan jecelahay inaan dhammaan qoyskii uu ka baxay ee reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacbiga reer Somalilandba aan ka tacsiyadeeyo.
Keenay waan dhammaan ku guddoomay aabihii oo waalidkiisii ah oo iga weynaa oo Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo laakiin yar riyaana iyo qoyskii reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood sida waan kaa gaadhsiinaynaa, waan ka guddoonnay. Aad baad u mahadsantihiin. Berrina waanu isku soo dhawaynaynaa magaalada Boorama. Axsaabta qaranku inay ka galaan, ka qayb galaan oo ummadda taxaniyadeeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan.
Maal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.